Boobay xataa waxaa dhacday in xisbil xaakimkii SYL isagoo adeegsanaya awoodihii dowladnimo, militarigii, booliiskii, hay-adihii amniga, inuu soo boobay meelaha qaarkood, uu doorashooyinkii soo boobay, oo xitaa sanaadiiqdii gobollada looga codeeyey ayagoon lagu tirinin halka in lasoo qaato, xoog lagu soo qaatay. Marka waxay u baahan tahay labada ciladood oo doorashooyinka Soomaalida haysta taariikh ahaan. Kow waa dadka oon fahamsanayn doorashadu waxay tahay, iyo labo, nimankan siyaasiyiinta ah ee maaragtay danahooda khaas walba ka waxay ku bilaabaan Soomaalidu wax wanaagsan, laakiin gadaal bay ka weecataa. Marka waxaan aniga aan bogaadinayaa doorashadaas Puntland. Waan ogahay governance iyo policy in laga dhigo inuu muqarar inuu ku jiro curriculumka uu ku jiro Puntland, laakiin ma huba in loo dhigo ardayda, in dadka la fahamsiiyo oo la wacyigeliyo oo dadka lagu wacyigeliyo in safafkaas ay xuquuqdooda ay ku raadsadaan, waajibaad dal ka saaran oo amniga iyo canshuur bixintana ay la yimaadaan. Nimankan siyaasiyiintana ilaa maxkamado la helo madax bannaan, waxa weeyaan wax celinaya ma jiraan. Taa Puntland xitaa haddii sidan ay hadda ku gudubto oo successfulka ah, shaki waxaan ku jirinin haddii aan labadaas ciladood la xallinin in ay imaan karto inay maaragtay ay boob iyo ninka markaas meesha jooga uu rabo inuu ku shubto. Marka waana taariikh horey Soomaalidu ulahayd, waana waxyaabihii Soomaalida dowladnimadeeda ragaadiyey wey. Doorashadii 69-kii oo la boobay oo xuquuqdii shacabka lagu tuntay ayaa keentay 40-kan sano ugu dambeeyey dhibaatada taagan. Waa idiin soo celiya, waa mahadsantiin.
Waa Cabdisaaq Mahad Xaaji, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa walaal Mukhtaar. Waxaan sidoo kale salaamayaa walaalaha dhammaan ku wada jira. Profesoradan waa salaamaya. Runtii ma aqaan inay maqlaysiin, highway baan yara marayaa hadda, laakiin hadday maqlaysiin waxaan u soo qabsaday labada profesor hadalkii ay iskaga dambeeyeen oo ah reer galbeedku ma rabaan doorasho hal qof iyo hal cod inay ka dhacdo Soomaaliya, oo isku raaceen, ay weliba yani ku yara tilmaameen inay yani lagu yara tilmaami karo conspiracy. Laakiin aan dhihi karo fact weeye, conspiracy ma aha, waa xaqiiq. Xaqiiqdeedana dee waxaan ka ogaan karnaa wuxuu markay leeyihiin yani caddaymo iyo evidence muuqda oo qaarkoodna ay madaxda Soomaaliyeed ee doorashooyinka ku jiray ay afkooda kusoo gudbiyeen, qaarkoodna ay iyaga caddaanka hadda aan tuhmayno ay afkooda ka soo gudbiyeen. Waa wax la taaban karo. Waxaa lagu taaban karaana oo aan tusaale ahaan usoo qaadan karaa Xalime Yare. Xalime Yare doorashada markay samaynaysay oo diyaarinaysay oo qabanqaabinaysay waxay tiri mid naga lacag badan baana laga garfuray oo sahan lagu fangaraynayay oo UN-ka iyo waddamadii donor countrieska ay ku fangaraynayeen inay fashilmato, aanan la qaban doorashadii one man one vote aan la qaban ee lagu laabto tendadii selectionka ahaa. Marka taas waa well documented. Reer galbeedku inaysan rabinna Xalimo Yarey iyo guddigii doorashada kulligoodba waa caddeeyeen, maana isqarin. Talabaad oo lagu caddayn karana de waxaad ku garan kartaa Midowga Yurub way wareegtaa sida ay tan Africaba u wareegto. I think 2000 miyay ahayd iyo 20-kii mise 21-kii, 21-kii inay ahayd baan filayaa. Finnish presidentga markuu adiga wasiirka arrimaha dibadda ee Finland oo markaasna wareegtada hayay ayaa ka khudbadaynaya oo ka hadlayay waxyaalihii Soomaaliya ka qabsoomay, waxyaalaha Yurub guulaha la taaban karo sanadkaas usoo qabsoomay. Wuxuuna ku daray waxyaalihii ugu fiicnaa ay ku guulaysteen: kow, inay burburiyeen alliancekii tripartiteka, inay ka hortageen ayna u arkayeen alliancekaas tripartite, uu weliba ku tilmaamay Farmaajo inuu ninkii aasaaska sameeyey ahayd. Iyo talabaad uu yidhi waxaan ku guulaysanay buu yidhi doorashadii qof iyo codka ahayd ama doorashadii Soomaaliya ka dhacaysay inaan ka wareejinay gacanta Farmaajo, ku wareejinay gacanta prime ministerka. Taasna waxay ku caddaynaysaa inay iyagu rabeen inaysan iraadada mar kastaba aysan ka imaan shacabkay teendhada lagu laabto. Marka labadaas qodob I think inaan conspiracy lagu tilmaami karin, laakiin caddeemaheeda la hayo. Tan professorka uu yidhi Marka hambalyadana ay usoo dirayaan xagga waa waxyaalaha ay weligood bacaanka ku ahaayeen, waxyaalaha ay sameeyaan, waxa ay yani official channelska ka sheegaan iyo waxa ay kula dhaqmaan dowladaha ay gacanta ku hayaan weligoodba kala labay ahaayeen. Cableska haddii dib loogu laabto, siyaasadda dib haddii loogu laabto, reer galbeedku weligiis bacaan wuxuu ku ahaa waxna afku ka sheegaa, waxna dhaqan ahaan buu u fuliyaa, labadoodana weligood isma lahayn. Marka intaasaan uga baxayaa, waad mahadsantihiin. Dhegaysigaygaan ku laabanaya. Waxaan rabay inaan xoojiyo labadaas qodob ay profesoradu aad iyo aad u sharaxeen, balse ay ku tilmaameen xoogaa yar conspiracy inaysan noqon karin, noqon karta, laakiin ay fact ahayd, aysan conspiracy ahayd. Waan idin soo celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mukhtaar, su-aal ma weydiin karaa? Mukhtaar, su-aal ma weydiin karaa raggii ugu dambeeyey?
Cumar, ku soco, haa.
Ha, ralliga ahaada. Saaxiibka ma aqaan farta ugu qoran, maba akhri karayaan waanaya magaciisa hadlaya u dambeeyey, Shaati Guduud iyo labada professor, arrintaa ay saddexda isku raaceen, su-aalna inaan weydiiyaan rabaa, comment yarna ka bixiyo. Midda koowaad commentigaan ka bixinaya waxa weeye, dadku Soomaali waa dowlad dhan baynu nahay, ummad dhan baan nahay, nation dhan baan nahay. Qofku markuusan isku fillayn, isku kalsoonayn, ayuu yidhaahdaa cid baa saa rabta ama saasaa laynaga damacsan yahay. Innagu dalkeenna innagaa leh, siyaasiyiinteenna weeye inaynu inagu failurekeenna iyo qaladaadkeenna iyo karti la'aanteenna iyo waxqabad la'aanteenna iyo danaheenna inagu blame garayno cid kale oo dibadeed oo weliba aynu gacanta u horsanayno, horta ma wanaagsana oo innaga ceeb bayba inagu sii tahay. Saasaa laynaga rabaa iyo saasaa la rabaa. Innagu waxaan rabnaa muhiima, taas waa commenting oo inagu haddaynu liidan oo rabin innaga Soomaaliya, yes, danal badan baa laga leeyahay, ama dadkeeda ha laga qaado hataa ha noqoto, ama dalkaa dadka yari ku nool yahay oo dhulka istaraatiija ku yaal dana badan ha laynaga lahaado. Adduunka westernka waxaa maraakiib la dhigaayo, waxaa dhibaato soconaysa oo dhan qaybaa laga yahay. Wax badan xataa kuwa yaryarka ah waa la fangareeyaa, dowladaha fangareeya, waa laynagu wadaa, waa la dilayaa, waa la qaadayaa, waa la sii wadaa. Kuwa ugu waaweyn bay soo qaban karaan haddii daacad laga yahay. 24 saac dowladaha qaarkeed kuma qaadateen inay Shabaab dalkeena ka dhamaystiraan, laakiin waa waxyaala laynagu kordhiyo. Weliba dhulka dhibaatadu ka jidho waa dhulka khayraadku ku badan yahay oo ka jiraan oo leh oo waddankeena u fiican in maaragtay xilliga beeruhu inoo soo go'ayaan cunto la keeno oo dadka saan wax loo beeran, in lacagtii stability fund dadka xoole dhaqashadeeda nagu soo hadhay lacag kaasha loo qaybiyo, kaamam loo dhiso. Oo maxaan ku idhaahdaa, Puntland hadda maamulkeed tani markuu yimi ugu horreysay, waa xasuustaa maalin wuu joojiyey, wuxuu yidhi DP sixir ah lama samayn karo, reer miyiga lacagta stability fundka loo qaybiyo, no way, saan xoolaha looga iman oo loo magaciisiin. I don't know inay wada hirgashay iyo in kale arrintaasu oo kaamamku dhacayaan. Kolley markii abaara dhacaan way dhacaan, lacagtaas reer miyiga lagu soo xiraya. Beeraha weligeed ay socotay in raashin la keeno xilligii maaragtay soo go'ayeen, beeruhu soo go'i rabeen, laakiin one man one vote ma dhaco, lama rabo inuu ka dhaco dalka. Soo maadan garan. Su-aasheeda abaa waxay tahay xaqiiqooyinka aad ku salaynaysaan hadda sida Shaati Guduud saaxiibkeena u dameeyey, rallaha iga ahaado hadduu magaca ka xanaaqo, waa sawirka u saaran shaatiga guduudan. Wuxuu examplada ku soo qaatay example fiican oo weliba facts noqonaya dowladdii u dambeysay. Marka ma tii ugu dambeysay ee Farmaajo ayaa la diidanaa in doorashada one man one vote xilligaa inayan suurtagal ahayn uu rabo inuu qabto oo ay khilaaf keenayso, mase generally Soomaaliya aan la rabin inay doorasho ka dhacdo? Waayo waxaan ogahay Somaliland fundka ay ku bixiyaan, waxaan ogahay Puntland haddeer fundka ay bixinayeen dowladahaas in doorashadu dhacdo, facilityga, qalabka, khadaha, tareerinada, maxaan ku idhahdaa, la geeyey. Marka ilaan waxa Ilaa iyagiibaa wax badan oo facility oo doorashada in loo gudbo. Waxaan democracyga waa la arkay, waa waxay weliba la yidhaahdo diinta nidaam oo shareecadeena islaamka aan kuba ahayne ay ka magaciisayaan, iyagiibaa baramood garaynaya baynu taagnayn. Laakiin dee saddexdiina oday oo hadda hadlay oo professorada ku jiraan theorygan ah, war iyagaa maxaan ku conspiracygan ah, war iyagaa raba inayan doorasho dhicin, ma tii u dambaysaa ku salaynaysaa oo ay lahaayeen xilligan suurtagal maaha doorashadan, mase waa wax general ah? Su-aashaydu intaasay ku salaysanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah.
Su-aashaydu saddexdaa oday bay u tahay, labada professor oo weliba Cabdi Garaad u horreeyey iyo ninkii kale odagaa ku raacay iyo
Waya Cumar, waa mahadsan tahay, waa ku siinay, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa la dhegeystay. Qaali Faarax baan soo dhaweynayaa. Horta hablaha waa inagu yaraan. Qaali, soo dhow.
Su-aasha ha looga jawaab, anigu comment keliyaan qabaa. Waa mahadsan tahay.
Cabdi Garaad baa hadda diyaar. Haddaba Cabdi Garaad uu sii daaya maha hadba kiina diyaar.
Bismillah. Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa walaalkay Cabdirasaaq inaan u markhaati furo hadalka siduu u yiri, waana u qurux badnaa, wayna tahay. Laakiin walaal Cabdirasaaq, xoogaa waxa aan kaaga duwanahay ma aha inay diideen inay hambaliyayaan, laakiin waxa ay diideen hambalyada ka hor inay doorashada hakiyaan. Sidaasaa anigu xogtaa ma hayo, laakiin waxaan hayaa qaraa'in hore usoo dhacday, waxaanan ku darayaa su-aasha markaan ka jawaabayo. Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaaduna su-aal fiican weeye. Su-aal fiican waxay ku tahay laba arrimoodba way ku tahay. Kow, in dadka Soomaalidu isweydiiso mas-uuliyaddii ma annaga intaan iska saarna oo failurekanagii iyo kufitaankanagii intaan iska wareejino yaan eedda qolo kale la doonanaynaa. Arrinka halkaa sax bay ku tahay inaan halkaa fiirino. Mid kalena sax bay ku tahay, waxay ku tahay maxaan caddaymoo haynaa oon ku caddaynaynaa arrintu saan inay tahay. Labada arrimood baan ku caddaynaynaa. Hal arrin way jirtaa: waddamadan reer galbeedka especially ama unipolar world waxa ay rabaan in ay horumariyaan barnaamijka dhaqankooda iyo civilizationkooda. Civilizationkooda caqabadda ugu horeysa ee hadda ay og yihiin inay ka hor imaanayso oo aan aqbalayn ummadda aan aqbalsanayn waa Islaamka wey. For example, Shiinaha, Hindiga, Brazil, Westiga waxay isku hayaan, waxyaabaha ay isku hayaan waa interest, laakiin iskuma hayaan muxuu ahaayeto civilizationka iyo institutionska iskuma hayaan. Laakiin Islaamku waxay arkahayaan haddii uu yimaado in uu leeyahay different, muxuu ahayte, outlook uu u leeyahay waxyaabahaas oo dhan. Sidaas awgeed waddamada Islaamka ah oo Ilaahay sida especially kuwa Carabta ah oo Ilaahay inta badan qani ka dhigay, kuma dhiirigeliyaan in dimuqraadiyad ka dhacdo dadkooda doortaan. Sababtu waa maxay? Dadkooda hadday doortaan, dadka waxay noqonayaan accountable bay dadkooda u noqonayaan. Arrin baa jirta marka laisla ogol yahay, dadka international relationska ardayda dhigata waa yaqaanaa, waxaa la yidhahda the dilemma of the state. The dilemma of the states waxa weeye waddamada power kale waxay rabaan inay install gareeyaan madax iyaga masaalixdooda ay ka fushadaan oo ay dhex maraan si dalalkaas khayraadkooda iyo waxa ay rabaan, sidii kuwii atirisay badda iyo xagga iyo xagga iyo howlahaas ay u fushadaan, madax bay yay rabaan inay install gareeyaan. Marka ay install gareeyaan, waxaa ka dhalata dadkii ay xukumayeen madaxdaas contract lama haystaan dowladdii soo dirsatay puppetkan samaysay. Marka waxaa dhalata puppetka inay nacaan. Puppetka inay nacaan keliya ma dhalatee, waxaa dhalata negative sentiment inay sameeyaan oo dhahaan Karzaa'igan Maraykanka ii leh. Marka Karzaagii iyo Maraykankiiba isla nacayaan, labadiibaa nacay.